Itoobiya waxay ka faa'iiday lacag ka badan 360 milyan oo doolarka Maraykanka ubaxyo iyo khudaar ay u dhoofisay dibadda 8dii bilood ee ugu dambeeyey, sida uu sheegay wasiirka beeraha ee dalkaasi Girma Amente uu ka hadlayay carwo lagu qabtay magaalada Addis Ababa. Masar Amente ayaa sheegay in ubaxyada iyo khudaarta Itoobiya ay dhoofisay ay heleen suuqyo caalamiya, isla markaasina laga faa'iiday boqolaal milyuun oo dollar muddo 8 bilooda oo noqonaysa 2024, 2025. Waxaana uu sheegay in dowladda Itoobiya ay xoog gelinayso sidii loo horumarin lahaa suuqani, sida ay muujinayso xog laga helay wasaaradda ganacsiga ee Itoobiya. Suuqyada ugu waaweyn ee khudaarta iyo ubaxa ee dalkaasi waxa weeye wadamada Netherlands, Sacuudi Carabiya iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo xogtani ay muujinaysaa in waddanka ugu badan ee khudaar ay u dhoofisay Itoobiya uu yahay Soomaaliya, waxaa ku xiga Jabuuti iyo the Netherlands.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.